Runtii anigu farxad gaar bay ii tahay caawa iyo maantaba, waayo qadiyadda nabadda ee gobolka Sanaag, gobolkan odaga u ahay ee gobolka Badhan iyo gobolka Sanaag waa laba gobol oo dadkooduna isku mid yahay, duruufahooduna isku mid yihiin weeye. Marka runtii anigu qiimo gaar ay igu fadhidaa. Madaxweyne, adaana ku mahadsan, bacdallaahi mahadda koowaad adaa iska leh, iyo Suldaan Siciid oo isaguna runtii geed fadhi iyo budigo u ah arrinta nabadda oo runtii wakhti geliyey, iyo ragga kale ee waayeelka ahee Warsangeli ee nabadda ka shaqeeyey. Reerka halkan caawa aan ku joogno ama beesha halka fadhida ee Warsangeli iyo bahwadaagteeda, runtii waa reer Somaliland, iyadoon maaragtay hakag lahayn bay reer Somaliland la yahay. Bini aadamku inuu dal ka mid noqdo laba curfi midkood buu raacaa. Kan koowaad waxaa weeye inuu marka horeba xuduud la oqoonsan yahay oo caalami ah bulshada ay qayb ka tahay ku jirto, taasaa horta muwaadin lagu noqdaa. Qodob kalea jira oo ah in isfahan iyo oggolaasho iyo heshiis bulshooyin wada galaan si ay dal u noqdaan. Labada curfiba ama labada qodobba Warsangeli wuxuu oga mid yahay Somaliland. 1991 5-tii bishii May reeraha ama beelaha reer Somaliland waxay ku shireen Burco, waxay ku gaareen heshiis inay Somaliland wada dhistaan, dowlad wada noqdaan, gobonimadoodii iyo dowladnimadoodii ay hadiyadda u bixiyeen dib oola soo noqdaan. Waxaa nagu matelaya maalinkaa oo beesha ku matelayey waayeelkeedii ugu horeeyo, Allaha u naxariisto, faatixada u mara, Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa raggii fadhiya ka mid ahaa oo wakiil ahaa. Markaa wakiil mutasarif buuxa buu ahaa, isagaa noo saxiixay. Meel kaloo beesha intay isu timid ay kaga noqotay ee wax kale ku dooratay ma jira. Marka sidaa darteed wuuna qabanayaa, waa bending. Xuduuddana waynu dee xuduud caalami aynu ka mid nahay, dalka Somaliland baynu ka mid nahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Tabashadu way jirtaa, waana wax weyn. Dildilaac baa jira, waxaa jira hadduu Ilaahay ku ron yahay jiilaal iyo abaaraa jira, horumar la'aan baa jira, gaar ahaan gobolka anigu aan odaga u ahay oon barasaabka u ahay, dhinac walba waa ka aradan yahay xagga horumarka. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad sida odayaasha waayeelka iyagaaba codkooda ku hadlaye inaad hoos noogu eegtid ood xagga horumarka baanu kaa codsanaynaa, madaxweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.